Suldaan Aba Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka jawaab celiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ay suldaanka isku deegaan yihiin, kadib markii uu suldaankaasi hore warbaahinta u mariyey in beesha ay ka soo jeedaan la takoorayo. Waa kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta way qurux badnayd dadka uu suldaanku sheegaya oo ummadaadu ballaadhan oo weliba shir jaraa'idkiisa uu qaarkood magacyadooda ku dhabay oo ku sheegay uu yidhi odaygoodaan ahay. Waxaa qurux badnayd inuu suldaanku yidhaahdo odayaashoodan ka mid ahay, laakiin inuu ku soo ururiyo inuu isagu odaygoodun yahay, taasi runtii u malayn maayo inay arrin waaqiciya tahay. Taa haddaan ka gudbo, suldaanku waxa uu tilmaamay runtii in bulshadan lagu hayo tikoor, cadaalad darro, dulmi, xaqiraad, arrimahaasoo dhan buu suldaanku tilmaamay, isagoo tusaale ka soo dhigtay oo hadalkiisaba de ku beesgareeyey mudaharaadkii ka socday Maraykanka ee ninkii madoobaa loo kacay. Way jirtaa dhaqamaad qallafsan wuu jiraa oo bulshadan lagula dhaqmay, laakiin waxaad mooddaa suldaanku runtii waxyaabihii jiray, waxyaabaha isagu had ya jeer uu isticmaalay inay runtii kaba yacni adag yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadalladiisii ee uu bulsho weynta runtii u isticmaalay inaan culimmadooda iyo caamadooda iyo salaadiintooda iyo dowladahooda iyo wuxuba ay tikoorkaa iyo mushkiladdaa ku hayaan. Taasina waa mid cadaaladda ka fog wey. Haddaan dhibaato tirsanayna annagu oo mushkilad tirsanayno, macnaheedu maaha inay bulshadoo dhan ay nagu hayso. Bulshadu cid walba way isugu jirtaa. Arrintan waxaa ku dhaqma oo ummaddan tikoora ama xaqiraadda la yimaadaa bulshada waa in ka mida oo bugta weeyaan.
Geesta kale, Suldaan Aba Sufyaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay kabeel ahaan in ay raalli ka ahayn hadallada badiba halhaysta looga dhigo ee loo soo mariyey warbaahinta.
Ereyadana loo isticmaalo hadday tahay dadka la haybsooco, dadka waxaweye laga tirada badan yahay, dadka sidana gabooyaha, adeer dadku waxaasoo dhan magacyadoodii maahay, magacyadooda caadiga dadkaa loogu yeedho. Beeluhu magacyay leeyihin sida beelaha waddanka degan bay u leeyihiin. War wax la haybsooco iyo wax la tikooro iyo wax la toojargareeyo toona annagu garan mayne. Qof walba halkuu isdhigo ayaa lagu gowraca, hal walba halka isdhigtaa lagu gowracaa. Waxaan leenahay war waxaad tabaysid aduunbaa ka bixi kara, cid kaloo kaa saari kartaa ma jirto. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedelka xaggooda uu ka yimaado. Marka cid waxbarasho loo diidan yahay iyo cid inay siyaasadda ka qayb gasho loo diidan yahay iyo cid inay ganacsato loo diidan yahay iyo cid inay muuqato loo diidan yahay ma jirto. Marka mushkiladda adiga aad sababta u tahay wax badan oo ka mid a oo aad isbeddelkii la iman laadahay inaad cid kale dhakada ka saartaa waa arrinta xalkeenna fogeynaysa weeyaan. Waxay naga khaldan waa inaan iska soo saxnaa intaynan bulshada kale munaafiqiin iyo waxaynan ku sheegin. Kaamana qaadmayso waxaad dareemaysaa ilaa adigu aad iska qaato. Marka war nin waa hadlayaa, war magaciisa sharafta laha ku hadlo. Saxaafaddana waxaan leeyahay iyo wariyaasha had iyo jeer codaynaya hadallada madax dhaqameedka, war waxaan aad dulka aad ku dul codanaysaan ka daaya. Nin madax dhaqameed oo ka soo jeeda beelaha la hayb soco, maadaa magacaa noo bixiyey dadka laga tirada badan yahay? Waar maadaana tirsaday? Waxa weeya sidaad u sharfaysa qabaa'ilka kale u sharaf ninka madax dhaqameedka. Kuwa kaleba waxaad tidhaahdaa beriga Burco ka soo jeediya, beriga galbeedka Burco ka soo jeediyo, koonfurta Hargeysa ka soo jeediyo, waxaasaad shubtaayo waad qurxisaaye, dee annagana na qurxi. Laakiin waxaan dareemayaa maad tidhaahdeen weriye iyo suxufiye kaad ka duubaysid baa waxaa raalli ka ah.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.